Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waan islaama dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantiin. Intaa video niin bilaabin, video like noo saar. Haddii taa markaa horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxaa ku bilaabmaysaa gabdhaha dhammaantood aan arkaynaa inay isku diyaarinaya xalfad markii laga yaabinaan. Halkaasaan arkaynaa in shaqada ay joogto iyadoo fasax ma qaadin, laakiin waxaan arkaynaa wiilka Siifka inuu fariin u soo diray si uu sheegay inuu jecel yahay, waxaan uu sheegay inuu xiisay gabadhan oo rabtay inay u jawaabto. Waxay rabtay inay ku casuumto Siifka inuu imaado xalfadaasi, laakiin kadibna way kala labeynaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay iska diido. Siifka wuxuu bilaabayaa in meesha oo ka noqdo. Dhanka waxaan arkaynaa gabadhan Saar waxay soo aadaysaa jecelkeeda midkay ku waalneyd, laakiin waxay arkaysaa in noloshiisa ay fiican tahay dartaan hore oo u wato. Markaasay bilaabaysaa inay kasoo tagdo. Dhanka waxaan arkaynaa gabadhii Leen oo hadeertan oo ku mashquulsan si ay ku casuumi lahayd saaxiibkeeda. Markaasay arkaysaa wiilka Banooni, waxay bilaabaysaa inay laalaso iyadoo rabto hadeertan inay weydiiso sidee qofka u casuumaya leedahay xalfad. Markaasuu u malaynaya inuu si yahay, laakiin ma ogo in hadeertan ay ka wada saaxiibkiisa inay rabto inay ku casuumto. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan Naan markii daaqada fiirsay waxay arkaysaa Siifka oo joogo. Wuxuu bilaabayaa inuu macaslaamiyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa gudaha markay soo gasho gabadhan Naan waxay haysaa faraanti oo is leeyahay iyadoo hadeertan ixtiraam u hayso. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in iyada xataa ay jeceshahay. Markaasaan arkaynaa Laa in hadeertan ay la hadlaysa saaxiibadeed Saare, waxayna u sheegaysaa inuu u keento wiilasha. Markaasi u sheegaysaa in hadeertan ay barto sida uu casuumin lahayd xalfadda. Gabadhan Laan ayaan arkaynaa inay ka xishoonayso, laakiin ugu dambeyn waxay qaadanaysaa cashirka saaxiibadeeda. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhii Naan inay soo baxayso, waxayna imaanaysaa shaqada. Waxay arkaysaa Siifka hadeertan oo dhaawacan, kuwaas oo hadeertan ku hareeraysan gabdho. Halkaasaan arkaynaa inay isku dayaya inay daaweeyaan, waxayna weydiinayaan xaaladiisa. Markaasay maqlaysaa in wiilkan Siifka oo shil oo galay uuna ku dhaawacmay mooto. Markaasaan arkaynaa gabadhana inay bilaabaysa inay iska indhatirto, waayo meesha gabdho badan ayaa joogay. Waxay bilaabaysaa in hadeertan halkaas dhan ay dhegeysan iyadoo iska dhigaysa qof adag. Waxayna rabtaa in hadeertan qalbigeeda adkeyso. Markaasay bilaabaysaa in meesha ay ka tagto. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha Saara hadeertan in la baray wiil cusub, iyadoo doonaysa hadeertan inay iska tuurto kii xumaay. Markaasaan arkaynaa inay la sheekeysayso. Dhan kale waxaan tusayaa Leeno hadeertan rabtay wiilka inay ku casinayso xilfadda. Halkaasaan arkaynaa markuu soo fiiriyo waxay bilaabaysaa inay baqdo. Markaasaan arkaynaa inuu imaanayo, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa kuu dhaco dhaya?" Markaasi uu sheegaysaa inay doonayso in hadeertan qof xilfad ay ku casuumto, mana garanay. Markuu maqlo wuxuu bilaabaya inuu ku qoslo. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay oydo. Isla wuxuu bilaabaya inuu ku qoslo uuna ku kaftamo, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan u malaynayaa oo dhaya inaad adiga ka biqiso oo dhaya qofka harata oo dhaya xalfad inaad ku casuumto oo dhaya inuu kaa diido." Laakiin wuxuu ku dhiirigelinayaa inay sheekato oona hadeertan qofkaas uu imaan doono, laakiin isiga wuxuu u maleeyaa in isi oo yahay qofka hadeertan ay ku casuumi rabto. Markaasay bilaabaysaa gabadhan fikrad kale inay kusoo dhacdo, waxayna saxsanaysaa hadalkii Saara ay ku tiri, waxayna ku tiri, "Plan A hadduu ka halaabay dhaysaa, plan B ayaa jirtay dhaysaa. Plan B oo ahaa saaxiibkaasi yoo ay dhaysaa waa inuu la hadlay dheeda, maadaama isi oo saaxiibo ay yihiin adiga isku dhedineen dhaysaa, isla u sii kartay dhaysaa." Markaasay bilaabaysaa inay ka codsato Yo. Markaasi uu bilaabay in saaxiibkiisa oo ay imaan karin. Kadibna gabadhan ayuu u sheegaya in isi oo ka caawi karo. Markaasay bilaabaysa dhahdo, "Maxaad doonaysaa?" dhaysaa. Laakiin isi wuxuu ku yiri, "Waa inay raacdo oo dhaa Saleemo oo dhaya." Laakiin gabadhan oo jeeb maskiin ahayd waxay ku tiri, "Ani ma awoodiya dhaysaa inaa Saleemo aad tagay dhaysaa, waayo dhaysaa jeekiyaa iska yaree dhaysaa." Markaasuu bilaabay inuu u sheegay inay welwelin, wuxuuna ku yiri, "Labada tikid oo dhaya aniga gaday oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegayaa waxyaabo qaar kaleeto inay u baahan yihiin. Markaasuu u sheegaya in sukaansi ay aadi doonaan. Gabadha waxay bilaabaysaa inay dhahdo, "Waayo mar la imaw," waayo iyada ma rabta inay asxaabteeda ku ceebato. Waxay doonaysaa inay soo wadato saaxiibkeeda ama lamaankeeda. Yool hadeertan wuxuu matali doonaa jaceylkeeda. Dhan kale waxaan arkaynaa gabdhihii oo diyaarinaya guriga. Waxay rabaa in hadeertan xalfadda cawda inay si qurux badan u diyaariyeen. Dhan kale waxaan arkaynaa Naano u socota guriga. Waxay arkaysaa Saara aabaheeda kaasoo ka dhunsan guriga. Markaasay bilaabaysaa inay kusoo xigtay dhankii guriga. Intii soo socotayna arkaynaa inay bilaabaysa inay soo wacdo Saara, waxayna sheegaysaa in aabaheeda uu soo socdo. Gabadhan Saara markay maqas way naxaysaa. Gabadhan Saara markaasay bilaabaysaa in hadeertan ay ka fariijiso guriga waxyaabihii qurqurxoon oo xalfadda loogu talagalay. Markaasaan arkaynaa inuu caawinayo wiilkan Yo. Wiilkan Yo ayaan arkaynaa xitaa inuu wax walba uu qabanayo. Gabadhan Saara aabaheed way ka baqdaa, waayo aabaheeda kuma ogolo in xalfado ay aado. Sidoo kale uma ogolo in wiilal ay guriga ay keento. Markaasay bilaabaysaa in hadeertan iska dhigto inuu yahay guri caadi ah. Markuu imaado aabbaha waxaan arkaynaa inay si fiican usoo dhaweynayso. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay ka qaadanayso haan. Saara aabaheed markuu arkay gabadhiisa oo hadeertan oo faraxsan, wuxuu bilaabayaa inuu u sheego hooyadeeda hadeertan inay kala tageen. Markaasuu bilaabaya inuu sheego in gabadhiisa hadeertan ay weynaatay. Xor ayaa taodhaya. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa in xalfada ay aadi karto, wuxuuna u sheegayaa, "Wiil haddaa jecesoo dhan waa ii keeni karta," oo dhaya. Midaas wuxuu u raacsiinayaa hadeertan oo dhaa wiilka rabta oo dhaya adiga ayaa dooran karta oo dhaa nolosha kula qaybsanaya oo dhaya. Aabbaha markaasuu bilaabay inuu meesha ka tago, laakiin intuu meesha ka tagin ayaan arkaynaa Qajaf ayuu ku maqlayaa qolka. Wuxuu bilaabayaa inuu soo aado. Isiga markuu soo galo waxaana arkaynaa in Leen hadeertan busta iska hubinayso iyo waxaana arkaynaa Leen galaashiisa inuu ku dhuumanayo. Halkaasaana arkaynaa inuu arkay aabbaha gabadhani. Wuxuu bilaabay inuu meesha ka tago iyo Ilaan waxay bilaabaya inay soo.
Soo kacaan. Dhan kale waxaan arkaynaa Saara inuu usoo diray saaxiibkeeda fariin isagoo sheegaya inuu u xiiso, wuxuuna ka codsanayaa inay kulmaan. Gabadhan way la kulmaysaa. Halkaasaan arkaynaa inay oonayso gabadhan, waxayna iskale saa xasuus, waayo waxay soo xasuusanaysaa markay yareed. Gabadhan markay yareed asxaabteedu way cajirin, waxayna ku cajirin foolxumo, hal wiil ma soo fiiri jirin. Gabadhan markay soo xasuusto aad bay u xanaaqaysaa. Markaasaan arkaynaa inuu umanay jecelyaheeda, wuxuuna iska dhigayaa qof haddatan iyada jecel, markaasuu ka raalgelinaya qaladkuu ku sameeyey. Gabadhan oo ahayd qofka oo jecel wiilkani waxay bilaabaysaa inay iska cafiso maadaama isi ay jeceshahay. Markaasaan arkaynaa wiilka inuu ogaanayo arrin weyn, arrintaas oo ahayd gabadha inay la dhaliso walaal. Halkaas uu bilaabay inuu weydiiyey, laakiin iyada qofna uma sheegayso, waayo walaasheed iyadoo yar ayay dhimatay. Dhan kale waxaana arkaynaa in gabdhaha ay dhammaantood isku diyaarinaya in xalfadda ay diyaariyaan, iyagoo bilaabaya inay qurxiyaan. Dhammaantood waxaana arkaynaa inay aada u faraxsan yihiin marka laga reebo Naan. Halkaasaan arkaynaa inay socoto, waxayna maqlaysaa shaqaalaha oo ka hadlayo wiilkan mootadu dhaawac ku galay. Halkaasaan arkaynaa inay fiirinayso, markaasay bilaabaysaa in gudaha u noqoto iyadoo doonaysa inay shaqeyso. Laakiin waxaana arkaynaa gabdhaha shaqaalaha inay bilaabaya inay soo istaagaan, waxayna dhaheen adiga waxaa jeceshay dhahaysaa maamulaha. Markaasaan arkaynaa inay ku eedeynayaan gabadhan, laakiin waxba ma dhehayso, waxay bilaabaysaa in meesha ay ka tagto. Dhanka waxaana arkaynaa asxaabta hadeertan xalfadooda oo wataan, iyagoo bilaabaya midba mid kale inay su'aal weydiiyaan. Dhammaantood waxaana arkaynaa inay iska faraxsan yihiin. Halkaasaana arkaynaa inuu imaanayo ninkii duqa ahaa oo qariibka ahay. Halkaasaan arkaynaa oo Jaan saaxiibo ahaayeen. Wuxuu bilaabaya in meesha oo imaado Jaan. Waxaana arkaynaa in si fiican uu usoo dhaweynaya saaxiibkeeda. Dhammaantood waxaan arkaynaa xalfadda inay si fiican u kala wadaya, midba mid kale tayana arkaynaa inay dabaaldegayaan. Intay dabaaldegayaan arkaynaa Saara saaxiibkeeda inuu hadeertan si fiican uu fiirinayo Jaan. Waxaan ogaanaynaa inuu gabadhan uu doonayo inuu usoo dhawaado, sababtoo ah isi wuxuu rabaa Jaan. Markaasuu bilaabay inuu ka qorto lambarka Jaan saaxiibadeeda. Waxaana arkaynaa inuu doonayo inuu Jaan oo la saaxiibo, laakiin Jaan mar walba ka fogaataa. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadhii Naana hadeertan iyadoo shaqada joogto. Waxaana arkaynaa maamulaha inuu soo dhawaanayo, wuxuu rabay in hadeertan oo qasba gabadhan, laakiin gabadhan way ka fogaanaysaa. Markaasaan arkaynaa in wiilka siifka uu ka arkayo kaamirada, wuxuuna arkaya gabadhan hadeertan isdifaacaysa. Waxay bilaabaysaa inay iska bixiso. Wuxuu bilaabayaa inuu aad u xanaaqay si uu fahmayo maamulaha qorshihiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa ninka odayga oo xalfada joog, wuxuu bilaabayaa inuu hadeertan gabdhaha diid oo siiyo. Markaasuu bilaabaya inuu soo baxo, wuxuuna sii aadayaa qolkii Jaan. Maadaama iyaga dhan ay sarqaansiin, wuxuu bilaabay inuu baaritaan uu ku sameeyo. Halkaasaan arkaynaa inuu arkayo katiin ay leedahay Jaan. Aad buu u jeclaysanaya, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo isagoo qorshe ka damacsan. Aan usoo noqono Naan. Halkaasaan arkaynaa gabadha Naan inuu hadeertan bilaabo inuu laala maamulaha. Wuxuu bilaabayaa inuu karaalgeliyo, isagoo bilaabay inuu cas oo ku casuumo gabadhan oo ahayd gabadh masaakiin. Waxay bilaabaysaa inay iska cafiso iyadoo u malaynaysa daacad, laakiin waxay arkaysaa saaxiibkeeda siifka oo hadeertan gabar mootada u saaran tahay. Markay aragtay gabadhan way maseeraysaa, markaasay bilaabaysa meesha ay kasoo tagto. Nin kale waxaan arkaynaa ninka odaya inuu qof oo la hadlayo, markaasi uu sheegaya waayo hoodhaya waa sidii hoodhaya. Waxaana arkaynaa in qorshe oo damacsiiya. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha Nan markay guriga kusoo noqoto, waxay bilaabaysaa in fadhiga ay fadhiisato, iyadoo tiri waxaan jeclaan lahay dhehaysaa in maanta fasax kasoo qaatay dhehaysaa shaqada dhehaysaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahay dhehaysaa inuu siifka oo ila joogay dhehaysaa xalfadan dhehaysaa aan isla baasalnay dhehaysaa, wax walba ay sawiranaysaa. Laakiin subaxdii markuu waaga baryay, halkaasaan arkaynaa gabdhihii meeshan jooga. Waxaa imaanaysa Saara, waxayna tiri xali waa ka dhacsanaya dhehaysaa. Markaasay bilaabaysaa in asxaabta ay la hadlayso, waxayna tiri xalfada siyaad. Waxay weydiinaysaa Laan, laakiin Laan ayaa u sheegayso in iyada xataa xali ay ka dhacsaneed. Markaasaan arkaynaa in wiilka xumaa inuu bilaabay inuu mobeelka Saara oo qasado. Wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo mobeelka Jaan, isagoo bilaabaya lambarkeedana ku qorto. Sidoo kale wuxuu bilaabaya in fariino oo u diro. Markaasaan arkaynaa gabadhan Saara inay u imaanayso jecelkeeda. Waxay bilaabaysaa inay laati gelisay iyadoo u sheegaysa in aad u xiisay, waxayna tiri maalin noocan oo kale waan sugayay dhehaysaa. Laakiin wiilkan ayaan arkaynaa inuu dhool cadeynayo wiilkan. Sidoo kale waxaan arkaynaa saacadii inuu qorshe oo damacsan yahay. Maalinta xigta waxaan arkaynaa gabadhii Naan iyadoo joogta shaqadeeda ayaan arkaynaa inuu u imanayo kuwa tuuga, kuwaasoo deyn ku lahaayeen. Waxay bilaabayaan inay ku qayliyaan iyagoo u sheegay inay lacagta ay bixi weysay, waxay rabaa hadda inay dhibaateeyaan. Laakiin halkaas waxaa imaanaya wiilkii jeclaa ee siifka. Wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo, isagoo bilaabaya in meesha oo ka tiro tuugada. Halkaasaan arkaynaa gabadha inay gudaha soo galayso, laakiin markii gudaha soo gasho waxay maqlaysaa shaqaalaho gabadhan ka sheegaya hadallo xun, waxayna bilaabaya inay dhahaan maamulaha weyn ayaa xiriir la leedahay ayay yireen. Halkaasaan arkaynaa gabadhan qalbigeeda inuu gubanayo. Waxay bilaabaysaa inay oydo, iyadoo bilaabaysa meesha ay kasoo tagto, laakiin waxaa qabanaya wiilka siifka, wuxuuna ku yiri qaybtan inta ayay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe oo gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya qaybta xigta markaan soo dhigno.